Doonayo inaa la hirgeliyo la doonayo. Marka wax badan ayaan aniga shaqsi ahaanteyda ah ka dhibsaday, maadaama uu dhaqankeena iyo diinteenana aan ogahay wax badan ayaa inaga soo gaadhaya oon ku dhib qabi doonaa ee Ilaahay haynoo fudaydiyo markaas.
الحمد لله والشكر لله.
الحمد لله والشكر لله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Socodayni lee soo dhawaada, kusoo dhawaada jananka Nairobi, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbina jecel asxaabay. Intaa kadib waxaan rajinaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saa nabad qabno oo caafimaad qabno, alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaan doonayay inaan ku noqdo mowduuc mar horaa kasoo hadlay oo maarata qabya nagaha oon ciwaan u raadinayay. Ciwaankii horta waan u helay, alxamdulilah. Talabaadna in yar xooga waa ka tataabsaday maanta, laakiin waxaan doonayay bal inaan in yar faahfaahin badan aan kasii bixiyo mowduucaasoo aan u bixiyey caafimaadka maanta iyo qurbaha. Waayo caafimaadka maanta wax badan ayaa iska bedilaya qurbaha. Sida iska bedilaya markaan leeyahayna waa si inaga inoo dan ahayn. Haddaan eego bulshadeena oo dee dhinac dhaqan ahaaneed amba diin ahaaneed inoo taabsanaya, aanan inaga inagu habbooneyn oo si negative inoo taabsan doono. Marka inaan inagu baraarujiyo ayaan jeclaystay, waayo ayaamahan dambe iyo bilahan dambeba wacyigelinta xarumaha caafimaadka dadka shaqaalaha ayaa socota oo la doonayo inaa la hirgeliyo la doonayo. Marka wax badan ayaan aniga shaqsi ahaanteyda ah ka dhibsaday, maadaama uu dhaqankeena iyo diinteenana aan ogahay wax badan ayaa inaga soo gaadhaya oon ku dhib qabi doonaa ee Ilaahay haynoo fudaydiyo. Markaas saasaan doonaya inaan ku wacyigeliyo isbedelkaasoo ka imanaya xeer la dhigay 2020-kii ilaa 22-kii wixii u dhexeeyey la dhigay, oo xeerkaasina uu yahay xeerka xorriyadda. Yacnii qofku xor buu yahay oo wuxuu doonuu samayn karayaa, oo wuxuu doonuu qabsan karayaa, oo siduu doonuu yeeli karayaa. Xeer la leeyahay weji heer waxaa la gaadhay xeerkaasi dadkii maaragtay dhimirka sida meeshan anu aan ka shaqeeyo ee maskaxda aanan dee wixii la qabsan karay aanan qabsan karayn in la idhaahdo hadduuna rabin sidaa ha lagu daayo. Iminka bilmatalan wax kasta adaa gacanta ugu haya, adaa qofkan wada oo dawadiibaad iminka tiri waan ku siinayaa, dawadii uu diiday. Dawadii markuu diiday bas uu diidaa lagu leeyahay hasiin haye, haddayba khatar ku tahay, haddayba dhib ku tahay, hadduu maarata dawo la-aanta uu socon karayn, waaba khatarba, wallaahi bilaah. Xitaa waxa kaloo soo socda xurumaha lagu hayo iminka ahaan waa xurumo xiran oo albaabadu waa u xidhan oo ma bixi karayaan. Ceeyoon sanadkan aan ku jirno waxaa lagu wadaa, hadday sida ay u qiyaasayaan ay u socoto, albaabada inaa la furo ayaa maaragtay la rabaa. Markaas qofku xor buu yahaa lagu leeya, waa qof dhimeerkii waxaan dee waxba qabsan karayn oo hadduu halkaa maro aanan arkayn waxa kusoo socda amba aanan dareemeyn waxa kusoo socda. Marka laakiin waa xor baa lagu siida u baxaya. Marka dhibaatooyin badan caynkaa soo socota, caruurta maaragtay guryaha lagu hayste, maaragtay iisoo sheeg baahida gaarka leh, iyagana waxay doonaan ay sameynayaan. Marka walaahi arrin waxa soo socda yani walwalkiisa leh. Markaas ahaan aan jeclaystay inaan ila wadaago oo ka wada hadalno oon isku sii diyaarino insha Allah. Marka waxaan jeclaystay mawduucan bal inaan isku sii diyaarino oon bal fahamno oon bal faafaafino oon bal mal mid kastiba qof kastiba fikradiisa uu ka dhiibto ayaan jeclaystay inaan maaragtay bal aan iisoo bandhigo waxa soo socda iyo maaragtay sida la iskugu sii diyaarinayo habka loo qaadanayo amba habka aanu ugu camal falayno, inaan maad aragtay aan isku sii diyaarino, ka wada hadalno, ka wada munaashaqono. Sida ahaan ayaan jeclaystayna maaragtay videogan yar in yar bal hordhaca. Marka mawduucani waa mawduuc weyn ayaa ka yuu yahay oo qayb qayb leh. Hadda imika wax yar aan ii taataabsaday, xeerkaasaana maaragtay dhibaatada wada oo maaragtay wax badanna fasaxaya oo qofku inuu xor yahay inuu Inuu cuno, cunto cunin, inuu dawo qaadan, inuu maxay maxay maxay, waa la ogolaanayaa waxaayoo dhan. Marka xeerkaasi dhibaatadiisaasuu leeyahay. Inaan bal inaguna sidii aan ula dee aan u fahmi lahayn abaan u eegi lahayn, bal inaan wax ka ogaano. Marka dhowr waxood ayuu taabsanayaa, wallaahi bilaahi. Markaas saas aan jeclaystay inaan bal inila soo wadaago, iniguna fikraddiina aad ku darsatiin oo ka wala hadalno. Marka insha Allah waa mawduuc weyn. In yar in yar in yar in yar ayaan usoo qaadanaynaa maalin kastaba wixii aan mawduuc baan u diyaarinayaa. Marka insha Allah bal saa isku ogaan, waayo waa ina khuseeyaa. Mar haddaan qurbaha degannahay uu ina khuseeyaa. Dee sidan nin tuur lataba u seexda ma waaye, sidan inaguna aan bal ula jaan qaadi lahayn aanba maaragtay dee aan u farsamaysan lahayn waa inaan eegnaa, waayo waa wax ina khuseeya oo maaragtay ka ugu yar ilaa ka ugu weyn ayuu taabsanaya. Waxaa ugu sii daranba dadka maaragtay iyagu iswadi karayn amba baahida gaarka leh amba dhimirka, haddana saa loola dhaqmay. Marka subxaan Allah.
الحمد.